Dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wadaxaajoodka waa furan yihiin.
Hore gogol baan diyaar u ahay ayaa maanta soo hor fadhiistay dadka. Maalnimada shalay tahaadna wuxuu celiyay in ka badan dhowr boqol oo askari oo ka mid ahaa ilaaladii madaxdii uu doonayo in la fadhiisto. Haddaba Xasan hadalkiisa ood wada daawatee, saaxiib, aad wada aragteen, ma la odhan karaa waxaa ku qasbay beesha caalamka maalnimada shalay tahaad uga yeedhay guriga Xalane ee looga taliyo magaalada aladhahda dalka Soomaaliya, oo ah meel ay ka go'do muhiimadda ugu dambeysa ama marjaca ugu dambeeya ee laga gaadhay go-aanka dalka Soomaaliya? Madaxweyne Xasan maanta ayaa soo fadhiistay warbaahinta. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay gogasha wadahadalka. Sidoo kale ila xoogaal oo soo baxay waxay sheegayaan in Xasan uu hadda uu doonayo inuu la kulmo Deni iyo Axmed Madoobe oo maalnimada shalay tahay waftigoodii uu ka celiyey iyagoo diyaarad saaran magaalada Muqdisho. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, daawaday, dhanka kale marka laga istaago, waxay tahay: ma aqbali doonaan, ma yeeli doonaan Axmed Madoobe iyo Deni oo maalnimada shalay tahay si bahdila looga celiyey hawada Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho? Xasan hore waxa uu sheegay inuu isbedbedeli karo waqti kasta, ama waqti kasta isbedel ku dhici kara isaga ama dhankiisa waqti kasta isbedel ka iman karo. Sidoo kale Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in la yidhahdo Xasan 360 digrii. Halkaad xaladta isku ogeedeen isagoo 360 digrii oo kale soo wareegay oo halkii aad ku ogeedeen ka dhaqaaqay oo dib ugu soo noqday oo halkii taagan oo aan doonin wixii aad isla qaateen inaad isla garataan, ayaa Axmed Madoobe sheegay maalinada shalay tahay inuu yahay Xasan lagu qiiman karo. Xasan oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee inta uu xilka hayay boobay, dhacay, qaatay hantidii maatida iyo shacabka Soomaaliya, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee ku suntan xumaynta iyo kala fogaanshaha dadka Soomaaliyeed. Xasan oo ah madaxweynihii ugu muddada xumaa madaxdii soo martay Soomaaliya, marka laga reebo taliskii gumaaday dadka masaakiinta ah ee reer Somaliland. Xasan oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee noqday inuu qaar ka mida maamulada isagoo maamulo qaara uu kasoo horjeesto, qaara uu hoosta gashado. Xasan oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka Soomaaliya oo ahaa mid loo dhan yahay u noqday mid reerkiisu iska leeyahay. Xasan oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee diida dadka Hargeysa, Burco, Boorame iyo ku nool aan idhaahna ee Ceergaabo inay noolaadaan, ay nolosha u diidaan, ayaa maanta waxa u hadhay wax ka yar 90 iyo dhowr cisho oo ku astaysan 3 bilood iyo wax la jira. Xasan oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee hantida shacabka duhur cadbooba. Xasan oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee iska horgeeya ciidamo Soomaaliyeed oo ku daabula Raas Gambooni, kadibna ciidamadii isagu diray hubkii iyo saanadii lagala hadhay. Xasan oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee sumcadda Soomaalida kaga jira, madaxweyne ugu horreeyey magaalo Soomaaliyeed madaxweyne Etoobiyaan ama madaxweyne aan idhaahan ee aan dan dhinac kale ka istaagin, madaxweyne Orome uu kusoo dhaweeyey magaalo Soomaaliyeed oo la wada ogsoon yahay NFD iyo sidoo kale kilalka Soomaalida yihiin laba maamul oo ka maqan dadka Soomaaliyeed, ama Somaliland gacanteeda ha kula soo wareegto ama Soomaaliba dib ha ugu soo noqdaane, la doonayo mar in la soo celiyo. Xasan oo intaas oo hadime ah ku magaranaysaay ah madaxweyne ay ku caddahay. Xasan oo ah madaxweyne ugu horreeyey ee macdantii iyo hawadii iyo baddii iyo dhulkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen dowladda shisheeye ku wareejiya, ayaa mar labaad madaxda maamul goboleedada isagu maamulay ee Jubbaland iyo Puntland hawada mara ka celiya, mara soo galan. Waxay noqotay, saan hore u sheegay, meeshii Xamar ahayd iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynaha nidhaahna Maraykanka Donald Trump ee hadda joogay, horena usoo noqday, hore u sheegay inay Soomaaliya tahay no government, no police, no nothing. Sidaasay daawad kula noqota. Soo dhawow.